Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allah wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenani waa kii labaad ee ka mida kitaabkii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, ou iska lahaa Sheekh Saciid ibnu Caliy ibni Wahfin Alqaxtaani raximah llahu tacaala. Wuxuu ka bilaabanayaa fadlu dikri, dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay, Ilaahay oo la xuso fadliga iyo wanaagga ay leedahay. Qaala wuxuu yidhi Allaahu alle tacaalaa sarreeye, fadkuruunii ixusa, adkurkum waan idin xusayaa, washkuruu igu shukriya lii aniga, walaa takfuruuni hana igu gaaloobina. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala laba shay ayuu inagu addoonsaday oo ina faray. Midda koowaadi waxaa weeye Ilaahay inaynu xusno, fadkuruunii ah, ixusa buu yidhi. Midda labaad oo Ilaahay ina farayna waxa weeye washkuruu lii, igu shukriya. Labadaa amar oo la ina siiyey oo Ilaahay ina siiyey, ixusa iyo igu shukriya, baa labadoodaba waxaa daba yaalla laba shay oo kale. Midda koowaad oo Ilaahay uu yidhi ixusa, waxaa daba yaalla haddaad ixustaan anna waan idin xusaya. Midda a washkuruu lii, igu shukriyana, waxaa daba yaalla ha igu gaaloobina. Qur'aanka intaad dib ugu noqotay min awalihi ilaa aakhirihi, inta badan shukrintu meeshay ku soo aroortay waxaa dhinac socota kufri. Igu shukriya, ha igu gaaloobinina, imaa shaakiran wa imaa kafuura, maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Shukriga wuxuu naqiid iyo ka soo horjeed u yahay kufriga, waa iimaanka. Marka aayadda qaybta Ilaahay uu leeyahay fadkuruunii ixusa, dikriga Ilaahay saddex meelood buu ka imaanaya oo aynagu la imaanayno laynaga rabo. Wuxuu ka imaanayaa qalbigeenna, wuxuu ka imaanayaa carabkeenna, wuxuu ka imaanayaa addimaheenna iyo waayiradeenna iyo xubnaheenna. Dikriga qalbiga waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo weynankiisa inaad qalbiga ku haysid iyo dalaa'isha ku tusinaysa Allah subxaana wa tacaala kelinimadiisa, oo mar walba qalbigaaga aad waxa weeyaan ka xusaysid. Waa midda labaade, makhluuqaadka Ilaahay oo Ilaahay uu abuuray ee waaweyn oo ayaguna astaanka iyo daliilka u ah Ilaahay abuuray inuu jiro, ayagana inaad fiirfiirisid oo qalbiga ka dhuuxdo ee tirahdee bal cirkan sida Ilaahay u abuuray, dhulkan siduu Ilaahay u abuuray, geedaha siduu Ilaahay u sameeyey, adiga siduu Ilaahay kuu abuuray, inaad isku mashquushidoo waxyaalaha noocaasa aad fiirfiirisid adoo cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala u deliishanaya, waa qayb ka mida dikriga Ilahay subxana wa tacaala. Waxaa dikriga Ilaahay ka mid ah takaaliifta lagu saaray oo Ilaahay uu wax ku saaro oo ku leeyahay waxaan samee, waxaana ka fogow. Wixii lagu farayna wacdi iyo ballanqaad laguu daba dhigay, wixii lagaa reebayna hanjabaadi ay la socota haddaad samayso u dhowaato waxaasaa ka dhalanaya. Ayaga laftirkooda inaad ku fakartid oo waa qayb ka mida dikriga Ilaahay. Fadkuruunii bay soo gelaysa. Dikriga carabka ahi wuxuu noqon inaad Ilaahay xustid. Towxiidkii baa ka mida, salligii nebigaa ka mida, istikfaartii baa ka mida, acdamu dikriga qur-aankii iyo towxiidkiiaa ka mida, kulligood fadkuruuni bay soo gelayaan. Jawaarixdaada iyo xubnahaaga iyo waayiradu waxay ku noqonayaan dikri Ilaahay inaad u kaalmaysato wixii daacada Ilaahay, xaaraantana ka ilaali, wanaaggana kula dadaal. Fadkuruunii marka ixusa. Waxaad tusaalaysataa marka Ilaahay tusaale xun ma leh. Ilaahay wuxuu ku yidhi haddaad ixustay adkurkum, waan idin xusaya. Qofka shacabka ahi iska caadiga aho maantayta masaajidka asagoo dhex fadhiya ama magaalada dhex maraya lagu yidhahda kaalay, shir madaxtooyada ka dhacay baan maanta ka qayb galay, madaxweynuhu maanta waa ku sheegsheegaya, adiga hebeluu ku sheegsheegayay. Waxaa laga yaabi lahaa qofkaa farxaddu intay ka badato laamiga inuu baabuurta jiir lahayd, farxad uu faraxsan yahay madaxweynaha maanta isheegsheegay darteed. Laakiin waxaad suuraysataa Allah subxaana wa tacaala iyo koonkao dhan abuuray marka uu ku leeyahay adigaa maskiinka haddaad i xustid aniguna waan ku xusaya. Maaha Ilahay inuu wax kaaga baahan yahay, laakiin xuskaad Ilaahay xusaysid baa adiga danu kugu jirtaayo Ilaahay baa ku xusaya. Malaa'igta Ilahay buu wuxuu ku leeyahay bal fiiriya addoonkan, haddaad moodeen keligiin inaad i xustaan, addoonkan fiiriya, istikfaaranaya, gacmaha ii taaganaya, i baryaya, cadamadayda ku fakaraya, adkurkum waan idin xusaya.
Markaad Ilaahay daacadiisa ku xustid oo intii aan soo sheegnay aad soo martid, Ilaahay baa adigana ku xusaya oo ku sheegaya, wanaagna waa kugu abaalmarinaya. Taasi waa qodob. Weliba dikriga Ilaahay waa in la badiyo. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan: man axabba shay-an akhara dikrahu, qofkii shay jeclaada sheegsheeggiisuu badiya. Haddaad Ilaahay jeceshahay oo jacaylka Ilaahay qalbiga kaa degan yahay, sheegsheegga Ilaahay badi. Mar haddaad muslim tahay, waxyaalahaad Ilahay ugu dhowaanaysidna waxa ugu weyn Qur-aanka Kariimka akhrintiisa iyo daraasayntiisa iyo waxa weeyaan ka warqabkiisa. Sidaa awgeed bu Ibnuqayim wuxuu tilmaamayaa waxaa laazim inugu abuu yidhi inaynu dhaqdhaqaajinno quwadeenna iyo awoodda iyo daaqada Ilaahay uuna siiyana aan u dhaqaajinno maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, quluubteennu ay la dhaqdhaqaaqdo, asmaadiisa wanaagsan iyo tilmaamihiisa wanaagsan oo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala aan xusno, nicmooyinka iyo barwaaqooyinka uu inoo galayna aan ku xusno subxaanah. Wuxuu Ibnu Taymiya tilmaamay raxmatullaahi calayhi, dikri qofka aadamahahi uu la yimaado waxaa ugu xeel dheer laa ilaaha ila allah, inuu qofku waxa weeyaan ku dikriyo laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Maxay culayso kugu haysaa? Waqti kaa qaadi mayso. Waxa weeye tahaaro xataa laazim kuguma ahno, laguma odhan karo inaad weyse qabtid maahane laa ilaaha ila allahu ma odhan kartid, lagu odhan maayo. Adoon tahaaro qabin oon weyse qabin baad laa ilaaha ila allahu odhan kartaa. Adoon weyse qabin baad laa ilaha illa allahu odhan kartaa. Adoon salaad ku jira aad odhan kartaa. Adoon salaaddii ku jirin baad odhan kartaa. Adoo masaajidka ku jiraad odhan kartaa. Adoo suuqaaga marayaad odhan kartaa. Adoo dukaankaaga ganacsiga ku jiraad odhan kartaa laa ilaaha ila allah. Waa kelmad wax weyn kuu taraysa. Sidaa awgeed bu wuxuu leeyahay waxa ugu nacfi badan oo ugu xeel dheer adkaarta waa Ilaahay inaad ammaanto, weliba aad ku ammaantid laa ilaaha ila allah. Duco qofku uu ducaystana waxa ugu xeel dheer buu yidhi istikfaarta, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah inaad tidhaahdid. Sidaasuu leeyahy raxmatullahi calayh. Ayib, sidaa awgeed bay culummadu waxay tilmaamaan liibaanta qofka aadanka aadamaha ay laba tiir bay ku taagan tahay. Midkood waxa weeye waa dikriga Ilaahay oo laa ilaaha illa allah ugu fadli badan tahay. Midkoodna waxaa weeye shukrinta Ilaahay lagu shukriyo. Labadiiba Ilaahay waa kuu jamciyey: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii, igu shukriya, walaa takfuruunii, hana igu gaaloobina. Waxay culummadu tilmaamaan, sida Ibnuqayim oo kale uu tilmaamayo, shukrintu waxaa weeye Ilaahay nicmadii uu kuu galay raadkeeda iyo bidhaanteedu inay kaa muuqato. Ilaahay waa kuu barwaaqeeyey, islaamnimuu kugu barwaaqeeyey. Islaamnimada aa haysatid waa inay kaa muuqato labiskaaga, qaabkaad u soconaysid, qaabkaad wax u cunaysid, qaabkaad dadka ula dhaqmaysid, qaabkaad wax u qabtid. Kullu daalika nicmadii Ilaahay uu kuu galay daahirkaaga waa inay ka muuqato, waa laga maarmaan. Ayib, mar hadday sidaa tahay, waxaa la rabaa carabka inay uga muuqato nicmada Ilaahay uu kuu galay inaad Ilaahay ku ammaantid. Nicmada Ilaahay uu kuu galay carabka ka ammaan, waa inay kaa muuqato. Alxamdu lilaah, Ilahay baa caafimaadka isiiyey. Alxamdu lilaah, Ilahay baa islaan iga dhigay. Alxamdu lilaah, shukri lilaah, Ilahay baa sidaan ii galay. Carabka ka ammaan Allah subxaana wa tacaala. Ictiraafna ha lagaa helo, weliba aad ictiraafsan tahay oo aad ka ictiraafsan tahay xagga qalbiga, oo qalbigaagu uu dareemayo markhaati ka yahay nicmadan iyo barwaaqadan aad haysatid Ilaahay inuu kuu galay, weliba aad ku jeceshahay Ilaahay subxana wa tacala. Sababtoo insaanku cidda wax u gasho abaal iyo wanaag wuu jecel yahay. Jawaarixdaada iyo xubnahaagana waa inaad u adeegsatid wixii Ilaahay uu ku siiyey barwaaqo ahaa. Shukrinteedu waxa weeye Ilaahay wax raali gelinaya inaad u adeegsatid. Ayib, sidaa awgeed buu nabigeenu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: in Allaha idaa ancama calaa cabdihi binicmatin, Ilaahay addoonkiisa hadduu u barwaaqeeyo barwaaqo un, wuxuu jecel yahay axabba an yaraa ahara nicmatihi calaa cabdihi, nicmaduu u galay raadkeedii iyo saamaynteedii addoonkiisa inuu ka arko Ilaahay wuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Waxay culimmadu tilmaamaan shukrigu shan tiir buu ku taagan yahay. Waxaan taagannahay washkuruu lii, igu shukriya. Shan tiir ayuu ku taagan yahay shukrinta Ilaahay lagu shukriya ay ku taagantahay. Kow, qofka shukrinayaa inuu Ilaahay u khuduuco uu yahay qof aan Ilaahay iskala weyneene Ilaahay u khuduucayo oo isu bihinbihinaya. Qodobkaasi waa qodob asaasi ah, waana laga maarmaan. Qodobka labaad, maadaamuu kuu barwaaqeeyey wanaag badanna kuu galay, waa inaad jeceshahay Ilaahay Oo aad aad weliba u jeceshahay. Qodobka saddexaad waa in lagaa helo ictiraaf iyo qaayibid aad ogolaato tunka u ridatay waxaan waxa cidda ku siisay inay tahay Allah. Qodobka kale wuxuu noqonayaa Ilaahay inaad ku ammaantid barwaaqadaa uu ku siiyey iyo nicmadaas ayada ah, aadna u adeegsatid waxa Ilaahay uu raalli ka yahay. Haddii arkaantaa mid ka midu shukrintaada uu ka dhiman yahay, shukrintaadii nuqsaan baa ku jirta. Hadday arkaantaasu kaa wada maqan tahayna, waxa aad ku kacday shukrin lama odhan karo. Sida awgeed baa waxaa muhima qofka mu'minkahay intaasba inuu tasawurto oo shukrinta Ilaahay u badiyo. Walaa takfuruuni, ha igu gaaloobina. Inaad Ilaahay ku gaalowday aday unbay ku dhibi, inaad Ilaahay ku shukrididna aday wax kuu taraysaa. Ilaahayna waa shakuur. Shukrintiisa waxaa ka mid ah wax yar baad la imaanaysaa camal ah, markaasuu wuxuu kugu abaalmarinayaa wax badan. Bal waxaad filataayoo isweydiisaa, qof 1000 sano haddii cimrigiisa la gaarsiiyo uu gaal ahaa 1000 sano, oo ilbiriqsiyadii noloshiisa ugu dambeysay uu yidhaahda laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Ilaahay deeqsinimadiisa iyo kariimnimadiisa waxaa ka mid ah kunkaas sano wuxuu dembi Ilaahay ka geliyay halkaas maraa lagu dhaafaya oo laa ilaha illa allah muxamadun rasuulullah yidhi. Ka warran haddii lagu odhan lahaa maadaamaad 1000 sano Ilaahay soo caasinaysay ama 50 sano ama 100 sano, waa inaad intii oo kaleeto soo shaqaysid, markaa unbay toobadaadu maqbulo noqonaysa. Laguma odhan. Hal mujarad aad la timid tooba nasuuxaha, Ilahay wixii hore dhan kaaga dhaafaya. Camal yar baad la imaanaysaa, abaal weyn buu ku siinaya. Nin baa nebiga u yidhi markaasuu ma islaamaa mise waan dagaalama? Markaasuu islaam, laa ilaaha ila allahu buu yidhi, towxiidkuu qabsaday, dagaalkuu hore ka galay, asagoon hal salaadna tukan buu dhintay. Daqiiqadahaas dagaalka uu socday buu noolaa intuu muslim ahaa. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay camila qaliilan wa ujira kaiiran, wax yar buu shaqeeyo saacado aan dhammayn, abaal badanna waa la siiyo, shahiidnimaa loo qorayo, jannadu hore ka gelaya. Ilaahay fadligiisay ka mid taha. Marka waa Allaha naxariistaa kuu gelaya. Salaaddii casar baa tukatay, wakhti yara kaaga baxay, 10 daqiiqa ma dhammayn waxaynu tukannay. Waxaa laga yaabaa ajarka lagaaga qoro weligiis abadal aabaad inuu kuu noqdo, kaa go'i maayo, waa kuu jiraya. Ayib, walaa takfuruuni, markaa igu gaaloobine. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, udkuruu xusa Allaaha alle, qalbigana ka xusa, carabkana ka xusa, xubnahana ka xusa, dikran xusid kaiiran ee tiro badan. Waxay culummadu tilmaamaan wax kasta oo shareecadeennu ay ina farto waxaa sameeya ay tiri inta badan xad bay leedahay iyo soodimo, waxaan dikriga Ilaahay ka ahayn. Macnaheedu waa maxay? Salaada tukadaa la ina yidhi, salaada aqiimu salaata, salaada toosiya, soonka sooma. Laakiin wax amar inta qur-aanka dhexdiisa laynagu siiye la yidhi shaygaas la imaadoo weliba badiya, dikriga Ilahay baa ka jira la yidhi keligii. Sidaa awgeed buu salaada ka fadli badan yahay. Sababtu waxaa weeye salaadu waa qeyb dikriga Ilahay ka mid a, dikrigaa ka guda weyn salaada. Sababtaa dikriga waxa u fadli badan baynu laa ilaha illa allah, waaba albaabka islaamnimada laga gelayay. Qur-aankana meelo badan bay kaga soo aroortay kaiiran kaiiran kaiiran, wadaakiriina allaha kaiiran, udkuru llaha dikran kaiiran, dikriga Ilahay badi. Marka sidaa awgeed baa dadka Ilahay muminiinta wuxuu ku ammaanayaa aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, ayagoo taagan bay Ilaahay xusayaan, ayagoo jiifana Ilahay bay xusayaan, ayagoo fadhiyana Ilaahay bay xusayaan. Meel walbaad Ilahay ku xusaysaa subxaana wa tacala. Wixii nas khaas meel ku soo aroray waa meesheeda. Ayib, sidaa awgeed bay culamada qaarkood waxay yidhaahdaan qalbiga bani aadamka waxaa ku sugan baahi baa ku sugan iyo faqri. Hal shay baa qalbigaaga faqriga haysta awdi kara, waa maxay? Waa dikrullah bas. Alaa bidikri illahi tatmainu lquluub, soo qur-anka ilahay kuma sheegin. Baahida iyo kulaylka iyo rafaadka qalbiyan aad u dareemaysid, istarayska, baahidaas waxaa awdi kara waa dikriga Ilaahay. Qofba qof intuu ka dikri badan yahay oo ka xus badan yahay buu xagga sacaadada iyo liibaanta adduunyadii midda akhraba uga dhow yahay. Sidaa awgeed bay muhim tahay in lagu dadaalo. Walidaalika nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiix ah oo Tirmidi iyo ay wariyeen, Axmed Ibnu Xambal labaduba ay wariyeen, xadiid dheer buu ahaa. Xadiidkaas waxaa ka mid ahaa nebigeennu inuu yidhi Ilaahay baa Nebi Yaxya wuxuu faray shan kelimadood, inuu shantaa kelima kuna dhaqmo, reer Bani Israa'iilla uu amar ku siiya inay ku dhaqmaan. Shantaa kelima waxaa ka mid ahayd wa aamurukum an tadkurullaaha, waxaan idin farayaa buu yihi Nebi Yaxya, Ilahay baa usoo dhiibaya inaad Ilaahay xustaan. Markaasuu wuxuu ka bixiya weliba tusaale cajiiba, waa tusaale waxyi ah oo Ilaahay soo dhiibay. Markaasuu wuxuu leeyahay fa ina mathala dalika ka mathali rajulin kharaja alcaduwu fii atharihi siraacan.
Qofka dikriga Ilaahay la imaanaya, Ilaahay xusayaa, wuxuu la tusaale yahaa qof cadow cayrsaday oo ay raadkiisa hayaan, weliba cadowgu aad u dheeraynayaan, cadow dheeraynaya cayrsanayay. Ayib, xataa ataa calaa xisnin xasiinin, suu uga cararayay ayana ay u cayrsanayeen buu wuxuu galay calaa xisnin xasiinin, dhufays lama galay ah, meel qalcad oo dhufays oo wuxuu ka galay aysan cadowgaa cayrsanayaa fodda gelin karin. Fa axraza nafsahu, markaasuu cadowgii naftiisii ka ilaaliyay maadaamuu meeshaa galay, leanna iyagii baan soo geli karin. Markaasuu wuxuu leeyahay kadalika alcabdu laa yuxrizu nafsahu min ashaytaani ila bidikri illaahi. Balo fiirso, addoonku naftiisa shaydaanka kama waardiyeyn karo, kamana ilaalin karo. Hal albaab oo keliyuu kaga ilaalin karaa waa baabka dikrullah. Ma la fahmo qodobkaas? Marka waxaad dareemaysaa ahmiyadda uu leeyahay Ilaahay in la xuso. Sidaa awgeed bay culimmada waxay yidhaahdaan shaydaanku albaabka uu dadka ka soo galaa magaciisa waxa la yidhahdaa baabulghafla, dhoohnaanta iyo moognaanshaha baabkeeda, baabkaasuu kaa fiirinaya, waa wax mahadsan buu kaa dhigayaa, waa ku maaweelinayaa, barnaamij tiro badan buu kugu furahayaa. Markaasaa waxaa kugu yaraanaya xasuusta iyo xuska Ilaahay, halkaasuu marka kaaga faa'iidaysanayaayo wixii uu danow lahaa kaaga yeerinaya. Laakiin haddii xuska Ilahay uu kugu badan yahay, sida awgeed ba Qur'anka waxa ku arkaysa wamaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid. Wax yar hadduu ku simbirirxiyo ku taabto, Ilaahay magan gal, dhag dikriga Ilahay baad la imaanaysaa. Halkaa qodob baad isaga ilaalin kartaa. Albaabada kaloo dhan waa kugu furan yihiin, albaabkaa dikriga Ilaahay baa kaa xiraya. Marka xirsixir haddaad maqashid waa dikriga Ilahay iyo adkaartiisa subxaana wa tacaala. Ayib, Ilaahay marka wuxuu ina leeyahay dikrigaa kaiirkaa Ilaahay xusa, dikri aad u tiro badan. Ilaah wuxuu yidhi waaddaakiriina, ragga xusaya Allaaha alla kaiiran in badan, iyo waaddaakiraati, gabdhaha in badan Ilaahay xusaya, acadda wuxuu u diyaariyey Allaahu alle lahum ayaga makfiratan dhaafid iyo wa ajran abaal cadiiman ee weyn. Gabdhaha iyo ragga Ilaahay in badan xusa, aayaddan Ilaahay wuxuu tilmaamay laba qodoboo u diyaariyey. Makfiro horey baan shala uga soo hadallayoo ceebtaadana in laguu asturo, khaladkii kaa dhacayna lagaa dhaafo. Makfirada labadaa qodob wey. Ilahina waa kuu ceeb asturaya adduunka, aakharana wuu kuu dhaafin insha Allah. Wa ajran cadiimanna waa abaal oo culammada qaar baa waxay yidhahaan makfiradu waxa weeye waxaa dembi ku mutaysan lahayd in lagaa daayo. Ajran cadiimanna waxa weeye wixii abaal ahaa in laguu qoro lagu siiyo, isagoon weliba waxba lagaa nusqaaminaynin. Abaal tira badan imisuu la egyaha kollay Ilaahayga inaad abuurto cadiimkaabaa wuxuu ku magacaabay ajarkaad helaysaa inuu yahay cadiiman mid weyn. Ilaah unbaa garanaya, marka cid kale ogaan kartaa lama arko. Halkaasuu Ilahay kugu diyaariyey. Marka waxaad dareemaysaa dikriga iyo daacada Ilaahay rag iyo dumarku ma kala xigaan, ilaana Ilaahay cid cid nasab uga dhow ma i jirto, asagaa addoommadiisu addoommo u wada yihiin. Waxa Ilaahay loogu kala dhow yahana waa taqwo iyo alla kacabsi. Ilaah wuxuu yidhi wadkur xus rabbaka Rabbigaa fii nafsika naftaada ka xus, tadarucan mutadarican xaalaad tahay mid isbihinbihinaya oo la xaaleeyo. Waxaa kaloo bannaan mafcuulu min ajlihi in laga dhigo la yidhaha tadarucan isbihinbihin darteed aad Ilaahay isu bihinbihinaysid Ilaahay u xus, iyo wakhiifatan cabsi darteed Ilaahay aad ka baqaysid, wa duuna aljahri wadaaciyan xaalaad tahay mid Ilaahay baryaya, duuna aljahri adigoo oon la dhawaaqin, min alqowli hadalka, bilquduwi gelinka hore Ilaahay xus, iyo wal aasaali gelinka dambe, walaa takun hana ahaan min alghaafiliina kuwa dhoohan ee Ilaahay moog ha ka mid ahaani. Aayaddan Ilaahay wuxuu ina faray dhowr qodob. Kow, Rabbigaa xus, wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, naftaada ka xus. Waa dikri khafiya ee qarsoon, naftaada ka xus. Nabiyullaahi Zakariya baa Ilaahay baryay, markaasaa waxaa la leeyahaa dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Baryo hoose ayuu Ilaahay baryey. Ilaahay waa maqlayaa, oo haddaad kor hadalka u qaadid iyo haddaad hoos u dhigatid Ilaahay waa isugu mid. Salaada subax iyo maqribka markuu imaamku codka kor u qaadayo ha u qaadin inuu u tanaagoonayo, inuu Ilaahay maqashiinayo. Casarkana inuu Ilaahay ka qarsanayo ha u qaadanin. Waxa hoos loo qarsada iyo waxa la muujistaa Ilaahay waa isugu mid. Bal waxa qalbigaaga ku jiro aan weli ifka imaanon aadamahanu kula ogeyn iyo waxa aad dadka u sheegaysa Ilaahay waa isugu mid. Sawaaun minkum man asara alqowla waman jahara bihi waman huwa mustakfin bileyli wasaaribun binnahaar, kulli waa isugu mid, laa yakhfa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Marka cibaadadaada Ilaahay aad baryaysid hoosu dhigo, Wixii in lala jahro lagu faray dee ayadu waa masalo gooni ah. Inaad Ilaahay hoos ka xustid oo aad leedahay dunuub, daacooyin adiga kuu gooni ah, ikhlaaska iyo daacadnimadana taasaa u dhow, taskiyada naftana taasaa ku fiican. Tadarucan waa isbihinbihin aad Ilaahay isu dullaynaysid, wakhiifatanna waa cabsi Ilaahay aad ka baqaysid. Oo waxaan kugu xambaarayaa waa inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaad cadamadiisa ka baqaysid oo aad ka cabsanaysa ciqaabkiisa iyo waxa weeyaan caradiisa intaba aad ka baqaysid. Wa duuna aljahri min alqowli bilquduwi waalaasaal. Ilaahay markii aad caabudaysid oo xusaysid waxba hadalka ha la jahri. Wixii diintu ayna fartay in lala jahro, adinkii oo kaleeto, aqimkii oo kaleeto, salaadihii jahriga ahay oo kaleeto, waxyaalaha noocaas oo kale. Maala cashar baad rabtaa inaad akhrid, haddaad tirahda dadkaan ka siraysanaya, Ilaahay baa yidhi wadkur rabbaka fii nafsika, haddii dadka see wuxuu u sheegi wixii daliil khaas uu ku soo arooray waa meesheeda, laakiin aslan waxaa ah cibaadadaada tartiibso, hoos u dhigo. Labadaa qodobna waa muhim oo tadarucan wakhiifa. Maxaad ka baqaysaa adoo cibaadaysanayaad baqaysaa? Waxaad is leedahay tolow salaaddii casaree maanta aan tukaday Ilaahay ma iga aqbala? Ayadii baad ka baqaysaa. Shukrin baad la timid oo Ilaahay baa inta wanaag kuu galay baa shukrida. Ayadii baad haddana ka baqaysaa, waxaad leedahay Ilaahay nicmo iyo barwaaqu ii galaye, tolow shukrintan aan la imid munaasab ma tahay mise waan ka soko dhaca? Cibaado macaasi baad ka tagta, waxaad leedahay macaasidan waa ka tegaye, talow ma Ilaahay dartii bay iga tahaa mise dan kalea ku lamaano armee wax kala jiraan? Haddaad macaasidii ka tagtayna cabsi baa dareemi, haddaad daacadii la timidna cabsi baa dareemi. Qofka mu'minkaana saas lagu yaqaanaa. Laakiin munaafiqa maxaa lagu yaqaanaa? Munaafiqa iyo qofka aan fiicnayn waxaa lagu yaqaanaa camal fiicanna ma leh, Ilaahay makrigiisana waa ka aamin noqda. Qof ree hebeloo jannada ka bixi maayo liya, kabaha looga bixin maayo. War ree hebel miyaa adigu taqaana? Adigu ma ogtahay? Isma oga. Anigu jannadaan gelayaa buu kuleeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi inaan hebel la cadaaban iyo anigu odhanhayo, iska dhaardhaaranhayo, waa la fududa. Laakiin Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun. Way bixinayaan wanaagga, haddana way cabsanayaan. Talo ma laga aqbalay sakadii, soonkii ma laga aqbalay, sadaqadii ma laga aqbalay, darsigaa timid ma laga aqbalay, kaad akhriday ma laga aqbalay, acmaashi walwal baa haya. Ayib, bilquduwi walaasaali. Quduwigu waa gelinka hore, aasaalkuna waa gelinka dambe. Dhexdii meeda, leanna maalinku gelin horena waa leedahay, gelin dambena waa leedahay, dhexna waa leedahay. Marka dhexdii meeda, gelin hore iyo gelin dambe, bukratan wacashiyan iyo waxa weye bilasaali, bilquduwi walaasaali waa isku mid. Waxaynu leenahay dhexda marka la fiiriyo, gelinka hore marka la fiiriyo dhexdu gelinka dambey gelaysa, gelinka dambe marka la fiiriyana dhexdu gelinka hore gelaysa. Marka maalinkii o dhan macnaha meeshay ku wada jirtaa way gelin hore gelin dambe, waxba lagama tegin. Culimmadu waxay isweydiiyaan labadan wakti maxaa wax loogu xira? Leanna awqaad badan oo kalea jirta, habeen baa jira, kalahaad baa jirta, 9 saac habeennimaa jirta, waxyaalo badan baa jira. Gelin hore iyo gelin dambe maxaa wax loogu xira? Waxaa wax loogu xiray ilaa saddex qodob baa wax loogu xira. Waa midda koobaade, gelinka hore, tusaale ahaan bilquduwi gelinka hore, subaxii markaad soo kacdid hurdaad ka soo toosta. Hurdaduna waxay la lamaan tahay oo ku lamaantao la walaal tahay geerida. Ilaahigii ku makaniya xala markaad seexatay inaysan naftu kaa bixin ee fursad kuu siiyey caafimaad qaab inaad ku soo toostid. Marka ugu horrayso aad soo toostid, carabkaagu wuxuu ku hadlahaa noqota dikriga Ilaahay. Marka waa faa'iido gelinka hore sidaas in loo cabiro. Waa midda labaade, gelinka hore malaa'igta galabkiina waa isu timaadaa. Malaa'ikata Ilaahay subxana wa tacala yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wannahaar. Waxaa weeye gelinka horena way isu yimaadaan, gelinka dambena way isu yimaadaan. Gelinkii horeoo malaa'igtu ay imaanaysay oo acmaashaada la kor yeelayey inaad Ilaahay xustidna meeshii ku jirta. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaade, salaada subax dee gelinka hore ayaday ka bilaabanaysaa. Salaada subax markaynu tukanno, axaadiid waxaa jirta sheegaysa gelinkaas hore markii salaada subax la tukaday ayaan salaad kale laga dambaysiini, oo nahyi baa ku soo arooray. Salaada subax gadaasheeda inaan salaad kale la tukan karin, wixii sabab leh waa meesheeda. Haddii salaaddii laguu diiday, dikriga Ilaahay oo kalaa kuu furan oo bilquduwi walaasaal, astaqfir Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, allahu akbar, qur-aanka akhrintiisa, wardi saalix, intaasaa kuu bannaan. Marka macnaheedu waa maxay? Haddii salaaddii laguu diiday, dikriga Ilahay o dhan laguma diidin. Saddexda qodobba bil aasaali bay soo gelayaan, bilquduwi wal aasaali oo gelinka dambaana intoo kale weeyaano. Dee gelinka dambeeto galabtii, maqhribkii, wixii o dhan waa isla gelin dambe. Habeenkii baad hurdo isu diyaarinaysaa.
Hurdadaan aad isu diyaarinaysid, dad badan baa habeenkii inta seexday aan soo toosin. Maadaamay suurtagal tahay caaway seexashadaad seexatay inaysan naftu kugu soo noqon, waxa ugu dambeeya oo carabkaaga ku hadlaa wardigaasaa noqotay dikriga Ilaahay. Sidaa awgeed bay culimmadu xataa waxay yidhaahdaan intaan geeriba la gaarin waxaa laga helaa dikriga iyo xuska Ilaahay awood caadi ah oo xisiyaa laga helaa. Faaduma binti Rasuulillahi baa nebiga u timi sal alla alay wasalam, gurigiisay timi. Markaasay nebigii weyda, farriin bay u reebtay, waxay tihi aabbahay markuu yimaado, gabar yarna way ahayd, reerna way leedahay, shaqadii gurigaa igu tira badato aan xamili laahaye, addoommahaas jihaadka iyo lagu soo qabanayo addoon ii shaqeeyo oo guriga ii khidmeeyo oo shaqada iga xigsada aabbahay inuu isiiya la igu sheego. Markuu nebigu yimid baa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Intuu nebigu lugeeyey buu gurigii Faadime iyo Cali nebigu tegey. Gurigii markuu tegey buu kala dhex fadhiistay weliba labadoodii. Markaasuu wuxuu yidhi alaa adullukum, miyaana idin tusinaynin wax ka khayr badan khaadim idiin shaqeeyo idinka fiican? Hah bay yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi tusabbixiina allaha 33 wataxmadiina allaha 33 watukabiriina allaha 34. Marka aad seexanayso gogashaada timaadid 33 jeer baad subxaana Allahi leedahay, 33 jeerna alxamdu lilaahi baad leedahay, 34 jeerna allahu akbar baad leedahay. 33 iyo 33 iyo 34 maaqay noqona? Yaa 100 soo maa? 100kaas intee bay qaadan kartaa? 100 miyaa? Saddex waa sax wey, 100 wey. Imisay waqti kaa qaadanaysaa? 4 daqiiqa ma dhamma. Waad ku seexata marka allahu akbar baad ku gebagabaysa dhag la allahu akbar. Qofkii inta ku seexday naftu sidaa kaga baxday, qiyaamada wuxuu soo baxaya allahu akbar asagoo ku haya. Wal aasaali gelinka dambe Ilaahay xus, soo wax weyn maa marka. Marka waxaad dareemaysaa nebigu shaqaalihuu u shaqayn lahaa gabadhan waxaa kaaga fiican bay adkarta. Macnaheedu waa maxay? Haddaad dikriga Ilaahay badisid, Ilaahay baa quwo iyo awood wuxuu kuu gelinayaa inaad awood yeelatid wixii shaqadaha kugu adkaydba inay kuu fududaato. Waa shay cajiiba. Marka taasi waa qodoboo maadaamaad sii seexanaysid wal aasaali gelinkii dambeeto xuska Ilaahay waxaa soo jeedkaaga ugu dambeeya ha noqoto. Innaga waxaa laga yaaba muusiqa iyadoo dhagaha inagu jirta inaan ku seexano, hees heblaan jeclaha lagu odhana. Qaarkeen baa laga yaabaa ayagoo balaayo fiirsanaya intay hurdoodaan inay ku gamaan oo ku seexdaan. Qaarkood baa laga yaabaa ayagoo dad xamanaya inay ku seexdaan oo sidaa naftu inta kaga baxdo qiyaamadana ayagoo sidii u xamanaya ay soo baxaan. Marka isku day inaad naftaada bartid oo ku carbisid inaad dikriga Ilaahay ku seexatid iyo subxana Allah, nashaad baa Ilahay kuu gelinaya, xataa inaad soo kacdid waqti fiican cibaadad u soo kacdid Ilahay baa kuu gelinaya. Waa qodobka labaadee gelinkii dambeeto faa'iidaday leedahay xusku waxaa ka mid ah tii subaxoo kaleeta salaada casar marka la tukado, nahyi baa ku soo arooray nebiga ka sugnaaday salaada casar ka bacdi inaan salaad kale la tukan karin. Haddii salaaddii casar ka bacdi salaad laguu diiday, maxaa kuu bannaan marka? Baabkii dikriga Ilahay oo kalea kuu bannaan, qur'aan akhriskii iyo kuu bannaan. Mutlaqanna ma aha salaada casar iyo salaada subax salaad oo dhan xaaraan maahane, waa nahyi muqayada wey nahyigaasi. Ayib, waa midda saddexaadee tii subaxay la mid tahaye, malaa'igta camalka maalinkii qofku uu sameeyo, maalinkii camalkaad samaysid waxaa la kor yeelayaa waxa weye intaan habeenku imaan. Habeenkii camalkaa samaysana qabla camali nahaar baa la kor yeelayaa. Camalkii marka aad samaysay camal laguu kor yeelo oo malaa'igtu ay kuu koryeeshuu noqonayaa bil aasaaliye, ayadana ka faa'iidayso. Intuba marka waxay soo gelayaan Ilaahay dikrigiisa in la xuso. Marka waxaad dareemaysaa waxa inagu aan leenahay waa mashquulsanahay, waqtigii baan ka mashquulay oo adkaartii baan ka mashquulay oo ducooyinkii baan ka mashquulay oo wallaan Ilaahay kuu barakaynaynin waqti aad cibaadada Ilaahay kaga mashquushay. Weliba waa been, waxba kama jiraan, innaga unbaa isku qancino maahane kama mashquuli karo. Sababtoo adoo gaarigaaga watoo lugaynayaad Ilahay xusi kartaa, istikfaartaad wadan kartaa, waa subxaanlaysan kartaa, qur-aankaad akhrisan kartaa, waad wadi kartaa. Wa qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, mathalu ladii kii tusaalihiisu waxaa weeye yadkuru xusayey rabbahu rabbigii, iyo waladii kan laa yadkuru aan xusaynin rabbahu rabbigii, mathalulxayi ruux nool iyo walmeyiti ruux dhintay ayay la kala mid yihiin. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Weliba lafdigu wuxuu ahaa Muslim, mathalulbeyti aladii yudkaru llaahu fiihi, guriga Ilaahay lagu xuso dhexdiisa, iyo walbeyti aladii laa yudkaru llaahu fiihi, guriga aan Ilaahay lagu xusin, mathalu lxayi waalmeyit, waa guri meyd uu yaallo iyo guri qof nool uu joogo ayay la kala mid yihiin. Ayib, culummada qaar ka mid ah waxay leeyihiin Qalbiga aadamuhu wuxuu leeyahaa qaswo iyo angegnaan iyo qallayl. Halka qodob oo dhalaalin karana waxaa weeye Ilaahay dikrigiisa. Birtu soo ma adka, soo wax lagu dhalaaliya ma ay jirta birta, qalbigaaguna waa adagyi. Ilaahay wuxuu sheegay inay dhagaxaantood kala tahay ama ka sii daran tahayba. Maxaa qalbigaagii marka qoyn kara? Ilahay dikrigiisaa qoyn kara. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub wajilat quluubuhum. Marka dikriga Ilaahay ayaa qoynaya. Taasi waa qodob. Qofku hadduu Ilaahay xuso waa qof nool. Sababtu waxa weeye qofku naftiisa jirkaagan caadiga ahay wuxuu ku nool yahay waa nafta ku jirta, waxaasaad ku dhaqdhaqaaqaysaa. Iimaaniyaadkaaga iyo macnawiyaadkaaguna waxay ku nool yihiin waa dikriga Ilaah iyo xuska Ilaah. Sida awgeed baa Malku Jibriil oo Qur'aanka Nebi Maxamed loogu soo dhiibay baa Ilaahay wuxuu ku magacaabay alruux. Ruux maxaa loogu magacaabay? Sida jirkaagu ruuxda kugu jirta iyo nafta kugu jirta ugu nool yahay baa waxyigii Malku Jibriil Nebi Maxamed uu keeno innagana lainoo soo gudbiyey aad ugu noolaanaysaa, xayaata iyo nolol saciida ugu noolaanaysa. Haddaba haddaad tahay qof Ilaahay xusa, qof nool baa tahay. Haddaad tahay qof aan Ilaahay xusinna, qof dhintay baa tahay. Qur-aanka waman kaana meytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaariji minha. Awaman kaana meytan fa axyaynaahu, u fiirso, qof dhintay ahaa oo aan noolaynay, muxuu ku dhintay? Gaalnimo. Maxaa lagu nooleeyey? Waa islaamka iyo dikriga iyo towxiidka lagu nooleeyey. Marka waa shay cajiib oo qiimo badane, dikriga Ilaahay waa inaynu ilaalino oo kulligan aan ka warqabno oo dikriga Ilaahay aynu badino. Ibnu Qayim baa wuxuu tilmaamayaa, wuxuu leeyahay sheekhaygan waxaan ka maqlay bi asagoo leh addikru lilqalbi waxay la mid yihiin dikriga iyo qalbigu waxay isu yihiin mithlu lmaa'i lisamak, waa biyaha iyo mallaygu say isu yihiin oo kale bi. Markaasuu wuxuu yidhi fakayfa yakuunu xaalu samaki idaa faaraqa almaa. Mallaygu xaggee ku noolaada? Biyuhu ku dhex noolaada soo maha? Hadduu biyihii ka dhex baxana waa naftaa ka baxaysa. Qalbigaaguna waa saas, biyihiisa rasmiga ah uu ku dhex noolaanaya qalbigaagu waa dikrullaahi. Haddii qalbigaagu dikriga Ilaahi laga waayo, waa mallayga biyihii ka dhex baxay, awaman kaana meytan iyo mathalxayi walmeyit, meydka la sheegaad noqonaysa, waa kuu dhammaatay. Qalbigaagu marka wuxuu u baahan yahay daawo, daawadiisana Ilaahay rasuulkiisa kuu sheegay sal alla alay wasalam. Halka inagu aynugu badan tahay qabyaaladda, xuma sheega, dadka ku xadgudubkooda. Intaynu dadka wax ka sheegna haddaynu Ilaahay xusi lahayn, jannadaan wadageli lahayn. Waxaa laga yaabaa inta aynu dad bani aadama wax ka sheegno, hebel baasaan yidhi iyo heblayaasaan tiri iyo koox hebel iyo urur hebel iyo intaan faaqidaadda iyo falaqayntaa ku jirno, iyo inta Ilaahay aan xusnaa iyo inta Ilaahay aan xusnaa yar, inta Ilaahay aan xusnaa yar. Sidaa awgeed baa inta badan waxa inoo muuqda oo inaan iloobin xoogaaga yarkaahoo daacadahan la nimaana. Sababtu waxa weye waa wax kooban, laakiin intaan dad caynay ama aan wax ka sheegnay ama aan xamannay mana xisaabin karna, mana wada xasuusan karno, sababtoo ayadayna u badanna. Laakiin Qur-aanka Ilahay wuxuuna leeyahay Ilaahay xusa in badan, dikran kaiira, dadka in badan wax ka sheega laynma oran kaiira, bal waa sun iyo waabaayo dadka wax laga sheego lagu mashquulo. Haddaad Ilaahay jeceshahay marka qofku jecel yahay sheegsheegiisuu badiyaaye, badi sheegsheegga Ilaahay iyo dikrigiisa, adoo weliba qalbigaaga iyo carabkaagu ay isla socdaan. Ayib, kaasu marka xadiid buu ahaa. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, alaa unabbi'ukum, miyaana idinka warramayn, bikhayri acmaalikum, acmaashiinna midda ugu khayr ka badan, oo wa askaaha ugu dahirnaan badan, cinda maliikikum, boqorkiinna agtiisa, wa arfacihaa ugu sarrayn badan, fii darajaatikum, dallacsiimihiinna iyo derajooyinkiinna, wa khayrin idinka fiican lakum idinka min infaaqi dahabi, dahabka bixintiisa iyo walwariqi, fidada bixinteeda, wa khayrin idinka fiican lakum idinka min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum, colkiinna, oo fatadribuu aad garaacdaan, acnaaqahum, luqumahooda, wayadribuu ayana ay garaacaan, acnaaqakum, luqumihiinna. Qaaluu, saxaabadu waxay yidhaahdeen, balaa, haa, noo sheeg. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, dikrullaahi, Ilaahay xuskiisa weeye, tacaalaa sarreeye. Tirmidiyo Ibnu Maajah ba xadiidkaa waa wariyeen. Xadiidkani waa xadiid cajiib ah. Wuxuu nebigu inoo tilmaamayaa sala allahu calayhi wasalam dariiqada dadka uu wax nebigu ku bari jiraa. Waxaa ka mid ahaa mar ah saxaabada xaggoodaa su'aale ka imaanaysaa. Markii su-aashii la weydiiyey nebiga ayaa waxyi ka soo degayaa oo nebigu saasuu u jawaabaya, ama waxyi horey uu soo dego ogaabuu uga jawaabi.
Marna wuxuu nebigu saxaabada wax ku bari jiray inuu asagu u soo cardiyo, alaa adullukum, alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, ma kuu sheegaa waxaad moogtahay. Qofka haddaad ku tiraahdid, maskaxdiisa iyo maankiisu kor bay u kacahayaan, wuxuu u diyaar garoobaya wax weyn in loo sheegayo ka moogaa. Markuu maskaxdiisu furanto baa leeyahay waxaas iyo waxaas wey. Inta qodob oo nebigu ku dhiirigeliye fiiri, acmaasha aad samaysaan oo cibaadooyinka ah acmaasha ugu khayrka badan kow, daahirnaan hadday noqoto iyo hufnaanna ugu hufnaan badan labo, dallacsiin iyo darajooyin kor loo idiin qaada hadday noqotona ugu sarrayn badan saddex, inaad xoolo bixisaan dahab iyo fido lacagtii la haysay kuwa ugu qaymo badnaa markaasna idinka khayr badan afar, idinka khayr badan intaad jihaadaan oo cadow la kulantaan ayagana inaad laysaan idinkana la idin laayo oo aad shahiidaan ma idiin sheega? Waa hawl cajiiba. Marka jawaabtu waxa weye waxaan wax la dayn karaa maahana. Haa, wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam dikrullahi. Waa intaa bes. Bal inta qodob fiiri, acmaashan la soo sheegay waa acmaal sida meesha ka muuqata wada mutacaddi ah. U fiirso, infaaqu dahabi walwariq waa wax adigu aad bixisay oo masaakiin iyo sakooyin iyo masaajid iyo khayr aad ku bixisay, waa camal mutacadi oo adiga iyo bulshadiiba idin wada gaaraya, wax ka khayr badan weeye. Inaad jihaadid oo diinta ilaahiya litakuuna kalimatullahi alculyaa inay noqoto aad u jihaadid oo adigii lagu dilo oo aad shahiidid ama gaaladii aad laysid, waa camal mutacadihoo tilaabayo oo caam ahoo ummaddii o dhan wada gaaraya oo faa'iidadiisa ummadda islaamka u baxsanayso oo diinta islaamkii ku faafayso, wax ka khayr badan baa jiraali. Waxaan cajiibka waa maxay? Waa dikrullaahi. Dikrullaahina waxaa ugu fadli badan baynu laa ilaha illa allahu, soo maa? Dee towxiidka intaanba ka fadli badanba, intan hadda lasoo sheegayba towxiidka ka fadli badan. Hadduu gaal jihaad galo oo uu yidhaha muslimiintaan iska raacayo la jihaadaya, ma waxbaa laga aqbalaya? Haddaad xoolo uu gaalku bixiyo oo yidhaahdo dahab iyo fido iyo dollar iyo diinaar baan bixinaya, masaajid baan dhisayaa oo jidad baan falayaa oo agoon baan wax u tarayaa, adduunka waa laga yaaba in xoogaa loogu bulaaliyo, laakiin aakhare waxba kaga heli maayo. Marka waxaa wax walba asal u ah oo xataa jihaadka asal u ah waa dikrullaahi. Sida awgeed bay culamada qaar waxay yidhaahdaan maraatibta caamalka qofka bani aadamka uu qabanaya waa saddex. Midka koobaad waxaa weeye dikri iyo jihaad wada socda, inaad dikrigii ilaahayna la imaanaysid, jihaadkiina la imaanaysid, mujaahadatu nafsi ha noqoto, mujaahadatu shaydaan ha noqoto, tii cadowgii gaalada lala dagaalamay ha noqoto, waana kaas midaada laga hadlayo. Taas ayada ahi markaa dikri iyo isku darti jihaad waa acla almaraatib, darajooyinka meesha ugu sarraysa weeye. Tan labaad waxaa weeye inaad dikri ilaahay keliya la timaadid oo aan jihaad wadan. Dikri ilahay keliyaad la timid, jihaadna ma wadati. Darajadaa horaa iyo kaa horaa kaa darajo badnaa, kaa horoo labadiiba isku daray baa wax ku dheeraa. Kan saddexaad waxaa weeye waa jihaad aan wax dikriya, waxa weeyaan waa jihaad, waa jihaad ha ah, jihaad keliya weeye. Kii hore wuxuu ahaa dikri aan jihaad wadan, kana waa jihaad aan dikri wadan. Kaasna kii labaad buu ka sii hooseeya, jihaad aad iska jihaadayso aadan ilaahay xusaynin. Sidaa awgeed buu dikrigu saddexdaa meelood marka la yidhaahdo asaga iyo jihaadkooda socda waxay noqdeen midka ugu fadliga badan. Waxaad dareemaysaa marka dikriga ilaahay faa'iidada uu leeyahay. Waxaad labaadoo dareemaysaa dhiirigelinta nebigu uu jeclaa sala allahu calayh wasalama inuu ummaddiisa khayrka iyo wanaagga u horseedo oo ilahay baaba usoo diray raxmatan lilcaalamiin. Sidaa awgeed buu qalbigooda soo jeediya, ma idiin sheegaa bikhayri acmaalikum, waxaad samaysaan waxa ugu khayr badan camal ah, ugu dahirnaan iyo nadaafad badan, ugu sarrayn badan xagga darajooyinka. Waynu jecel lahay in layna dilacsiiyo ilaahay agtiisa oo darajooyinkaaga la kor yeelo. Dikriga ilaahay qalbigaaga iyo carabkaaga midna yuusan ka zuulin. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, yaquulu llaahu, alla wuxuu odhanayaa tacaalaa sarreeye, ana anugu cinda danni cabdii, addoonkayga malihiisa agtii ayaan ku sugnahay, bii aniga uu imalaysto. U fiirsa xadiidkan. Ilahay baa wuxuu ku leeyahy, xadiidkan waa xadiisulqudsi. Ilaahaygi ku abuurtaa wuxuu leeyahay waxaad iga falatid baad iga helaysaa, saad ii moodayso iga malaysanaysid baan kuu aha. Markaasuu wuxuu yidhi ilaahay, wa ana anuguna macahu addoonka la jirinkiisaan ahay bicilmi idaa goorta dakaranii uu xusayo. Waaba hawl kaloo soo korotoo faa'iide ah. Ilaahay ixusa soo inama odhan, anaa idin xusayee, haddana wuxuu ku leeyahay markaad ixusaysid adaaba kula jiraaba, macaagaan ah, bicilmihi, bixifdihi wa nasrihi wa ta'yiidihi, wuu ku ilaalin aqoon ahaan, wax walba ilahay wuu ku ilaalinaya. Fain dakaranii addoonku hadduu i xuso fii nafsihi, naftiisa dhexdeeda, oo si khaasa uu ii xuso, ilah wuxuu yidhi dakartu anuguna waan xusayaa hu asaga fii nafsii, naftayda dhexdeeda. Wain dakaranii hadduu i xuso fii mala'in, jamaaco dhexdeed, Dakartu aniguna waan xusayaa hu asaga fii mala'in jamaaco dhexdeed, jamaacadaasoo khayrin ka khayr badan minhum kuwa asagoo iga xusay xaggooda. Wa in taqaraba hadduu ii soo dhowaado ilaya xaggayga shibran taako, taqarabtu waan u soo dhowaanayaa ilayhi xaggiisa diraacan dhudhun. Wa in taqaraba hadduu ii soo dhowaado ilaya xaggayga diraacan dhudhunna, taqarabtu waan u soo dhowaanayaa ilayhi xaggiisa baacan, baac ayaan u soo dhowaanaya iyo gacan. Wa in ataanii hadduu ii yimaado yamshi xaaluu yahay mid soconaya, ataytu anuguna waan u imaan hur ruuxaas harwalatan xaalaan ahay mid degdegaya. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariya, lafdigana Bukhaari baa iska leh. Xadiidkani waa xadiid cajab qaba. Wuxuu Ilaahay ina leeyahaa addoonkaygu malihiisa agtiisaan ugu sugnahayoo wuxuu iga malaystaan ah. Haddaba isweydii, Ilaahay maxaad ka malaysataa? Mala nooceeyaad Ilaahay ka filataa? Maxaad Ilaahay ka filanaysaa? Culummada qaar baa waxay yidhaahdaan qalbiga aadamuhu sida guryuhu u kharaabaan oo marra gurigu uu noqdo guri kharaab ah, marra uu u noqdo guri camiran, buu qalbiga aadamuhuna marna u kharaabaayo wuxuu noqdaa dukaafad, marra wuxuu noqdaa qalbi camiran. Wuxuu qalbigu ku kharaabaa laba waxyaalood, alamnu waalghafla. Inaad Ilaahay makrigiisa iyo cadaabkiisa ka aamin noqoto oo tidhaahdid xaadayda iyo cadaab is arki maayaan, ahlujanna ah maadaama ree uu fulaan ahay. Waa aamin noqosho Ilahay cadaabkiisa aad ka aamin noqotay. Tan labaadna waxa weeye waa alamnu alghafla, inaad Ilaahay dikrigiisa iyo daacadiisa halmaantid. Labadaa qodobo waxay keenaan qalbigaagu inuu noqdo qalbi kharaab ah oo aan khayrku saamayn, waciidkiiyo hanjabaaduna wax ka bedelin. Qalbiga aadamahana waxaa camira oo buuxiya oo khayr ku cuboo ka buuxiya waa laba qodob oo alkhashyatu waadikru, Ilaahay inaad ka baqdid oo ruux cabsanaya aad tahay. Waxay ka soo horjeeddaa alkhashya, waxay ka soo horjeeddaa waxa weeyaan amnu, iyo inaad tahay qof Ilaahay xusaya, khafladii ka soo horjeedda, qof mar walba Ilaahay xusaya. Haddaba qalbigaaga haddaad rabtid inaad camirtid oo buuxisid oo naashnaashtid, waxyaalaha kugu kaalmaynaya Ilaahay xuskiisaa ka mid ah. Taasi waa qodob. Qodobka kale, xadiidkan Ilaahay wuxuu leeyahay ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wuxuu iga malaystaana. Alimaamu Nawawi xadiidkan markuu sharxayo fii Saxiix Muslim, Alqaadi Ciyaad wuxuu ka soo guuriyey uu leeyahay xadiidka macnihiisu waxaa weeye Ilaahay uu leeyahay addoonkayga agtiisaan ahay markuu wuxuu iga malaysanayo, macnaheedu waxa weeye hadduu dembi dhaafi weydiisto wax wanaagsanna uu iga filanayo, dembigaan u dhaafayaa kow. Hadduu i baryo baryadiisaan ka aqbalayaa labo. Hadduu i weydiisto oo gaajo iyo dhib haysata uu yidhahda Ilaahu iga filnow maanta dhibka i haysta, waan kaga filnaanayaa waan ka yeeli. Waa midda kale, hadduu waxa weeyaan ii soo dhowaado oo ujeeddo iyo dan ii sheegto, ayadana waan ka aqbalaya, waan ka aqbalaya. Hadduu i rajeeyo is yidhahda Ilaahay baa waxaa ku siinaya, waa siduu ii malaysto waan siinaya. Hadduu iga malaysto inaan dembigii ka dhaafayo oon iska cafiyo, waan cafinaya. Ilaahay marka malo wanaagsan ka malayso. Sidaa awgeed baa nabigeena sala alla alay slam xadiidka Jaabir wuxuu ahaa inuu nebigu yidhi, Jaabir bnu Cabdullaahi baa wuxuu leeyahaa samictu nabiya qabla wafaatihi bihalaatin, intuusan Nebi Moxamed dhiman 3 maalmood ka hor baan waxaan ka maqlay anugu buu yidhi asagoo leh laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billaahi, qof idinka idinka mid yuusan geeriyoon ilaa isagoo Ilaahay wax wanaagsan ka filanaya maahane. Wax wanaagsan Ilaahay ka filo. Haddaad xanuunsan tahay waxaad Ilaahay ka filataa insha Allah waa caafimaadi doonaa. Haddaad gaajaysan tahay insha Allah waxaad ka filataa waa gaajadu waa kaa bii doontaa. Murugo iyo tiiraanyo iyo walwal hadduu ku hayo waxaad Ilaahay ka filataa inuu kaa dulqaadi doono. Laakiin ha quusan, naxariista Ilahay ha ka quusan. Wuxuu Ibnuqayim tilmaamay khalqigu siday u badan yihiin Ilaahay waxay ka malaystaan biyo mala xun buy, say khalqigu u badan yihiin wey. Sababtoo ah qof walbo innaga inaga mid a waxbaa ka maqan. Mid walba marka wuxuu leeyahay waxaa iga maqan mustaxiq baan ku ahay in la isyeelo, maxaa la ii siin la'yahay? Sabab maxaan u dhali la'ahay, maxaan caafimaad u la'ahay, maxaan faqriga uga bixi la'ahay, maxaan amni darrada iyo dowlad la'aanta dhibkaan xaggee iga soo galay? Qof fiican baabaan aho, shanta salaadood baan tukadaa, mararka qaarkood bilo Ilahu yaan dambi ka galay, isagii baaba isla gacmaha laabta saaranahayaba. Marka wuxuu aaminsan yahay wuxuu xaq u lahaa xag Ilaahay inay kaga maqan yihiin. Ma malo wanaagsan bu Ilahay kaasu ka malanahaya? Ilaahaybu wuxuu eed u haystaaba oo Ilaahaybu waxa way daalac u raacanaya kaasu. Badankoodu saasay u badan yihiin. Qofka haddaad aragtid Ilaahay malo wanaagsan wuxuu ka fishaa waa markuu camal wanaagsan la yimaado. Qodobka qabso.
Waxaad malo wanaagsan filan kartaa waa markaad camal fiican leedahay. Salaaddii baad ku fiican tahay, taacooyinka baad ku fiican tahay, macaasidii baad ka fogaataa, Ilahay dikrigiisaad badinaysaa. Markaasaa waxaa kugu dhalanaya Ilahay rajo fiican baan ka qabaa inuu iga aqbalo. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, liqaa wax wanaagsan baad rajaynaysaa. Laakiin hadduu camalkaagu xun yahay, dee waad isogta, bal insaanu calaa nafsi basiira, waad iska warqabtaa. Waxaad leedahay walla iyo billa meeshaan khayr kama soo socdo, waa lagu fungormi doonaa. Haddana saas oo tahay Ilahay baa daal u cusi raacanaysaa. Arrinkaasi marka waa khalad. Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa cajaa'ibka waxaa ka mid ah saddex waxyaalood baynu halkan ku aragnay, jumla halaaa oo saddex. Kow, Ilaahay wuxuu yidhi hadduu naftiisa iga xuso annataydaan ka xusaya, waa jumlo, waa qayb. Hadduu dad iga dhex xusana, dadku iga dhex xusay kuwa ka khayr badan ayaan aniguna ka xusaya, waa qayb labaad. Qaybta saddexaad, hadduu ii yimaado socodna taaka uu ii soo dhowaado, waxaan u soo dhowaanayaa aniguna diraac oo dhudhun ah. Dhudhun hadduu ii soo dhowaadana waxaan u soo dhowaanayaa baac. Hadduu ii yimaado asagoo soconayana deg deg baan ugu imaanaya. Macnaheedu marka meesha waxaa ka soo baxay, wax kastood samaysid Ilaahay wuxuu kugu abaalmarinayaa waxaa shaqaysatay wax ka badan. Dad baad Ilaahay ka dhex xustay, Ilaahay xaggee kaa xusaya? Kuwii Ilaahay aad ka dhex xustay kuwo ka khayr badan soo maa? Waxa aad la timid iyo waxa Ilaahay kugu abaalmariyay kee badan? Marka waxa Ilaahay uu kugu abaalmariyaa badan. Adoo soconayaa timid, Ilaahayna wuxuu ku leeyahay orad baan kugu imaanaya. Haye, Ilaahay waxaad u soo dhowaatay taako, wuxuu kuu soo dhowaanayaa dhudhun. Naftaadaad Ilaahay ka xusta, waa naf bani aadam, Ilahayna wuxuu ku leeyahay anna taydaan kaa xusaya. Xuska Ilaahay uu ku xusaya taada kee fadli badan baad u malaynaysa? Isuma dhowa, waxa isu dhow xataa ma ah. Arrinkaasi marka waa arrin cajiib ah. Xadiidka waxaa ku soo noqnoqday, waxaan ku haynaa fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, naftaydan ka xusayaabi. Nafta Ilaahay Qur'aanka meelo badan buu ku sheegay. Alimaamu Albukhaari fii saxiixina waa u baabaystaa. Sidaa ogeed Qur'anka waxaad ku aragsa wayuxadirukum allaahu nafsahu, Ilaahay naftiisuu idinkaga digayaa. Qur-aankii baad ku arkaysaa. Waxaad arkaysaa Nabi Ciise oo leh taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika. Ilaahu naftayda waxa ku jira waad og tahay, anigu sataada waxa ku jira garan maayo. Alimaamu Bayhaqi sidoo kale asaguna waa sheegay raxmatullaahi calayhiyo, sidaasoo kale u baabaystoo tilmaamay. Macnaheedu marka waa maxay? Ilaahay naftiisa inagu ma naqaana, laakiin sidii Qur-aanku sheegay, xadiidka nebigana ku soo aroortay, waan u sugaynaayo waan u ogolaanaynaa. Nafteenna shabahdana maaha, shuqulkuma leh. Teenna waa mid makhluuq, meelay ka soo bilaabatay leedahay, meelay ku dhammaatay leedahay, waa naf aadamo oo qof aadamo oo daciifa ku jirta, laakiin nafta Ilaahay ma naqaanayno. Waxaa la mid ah erayaasha meeshan ku qoran oo Ilaahay uu leeyahay hadduu ii soo dhowaado taako, aniguna waan u soo dhowaanayaa. Sidee Ilaahay kugu soo dhowaanaya? Makhluuqa Ilahay wuu ka sarreeya, laakiin Ilaahay qaabka uu kugu soo dhowaanayo waa sifaad ka mid ah sifooyinkiisa, qurbadahan iyo soo dhowaanshahan, imaanshahan uu Ilaahay leeyahay waan u imaanaya. Kulligood Ilaahay sidaa u sheegay baynu u sugaynaa. Inaad rumaysaana laga maarmaanoo aad rumaysid, ajar baad ka helaysaa. Wax aynaga imaanshaheenna iyo degdegeenna iyo arrimaheennaa makhluuq shabahana ma ah. Haddaad caqligaaga sawiratid oo hadda imaanshaha waxaa la yidhahdaa qof meel ka tegey oo meel aaday. Ilaahay marka xaggee buu ka tegey, xaggee buu aaday, dhudhun buu soo dhowaaday, meeshuu horuu ka tegey, waa cudurtaasu. Inaad waxaasba suuraysatid, waxaad ka hadlaysaa waa wax bani aadam waay. Waxa aad ka hadlaysood leedahay hebel baa halkan ka tegay iyo hebel baa halkaa tegay iyo hebel markuu soo dhowaaday kaasuu ka soo fogaaday iyo intaad garanaysaa waa inta makhluuqa. Laakiin Ilaahay maya, ma shabaha makhluuqa. Intaasna waa kugu filan tahay inaad qaabka u rumaysidoo iimaankaaga qayb ka mid ay noqonaysaa, iimaankaaga qayb ka mida wey. Marka waxay ku tusinaysaa Ilaahay dikrigiisu fadliga uu leeyahay. Xus Ilaahay suu Ilaahay kuu xuso. Horey baa casharku muxuu ka bilowday? Fadkuruunii adkurkum, ixus waan ku xusayaa. Tii weeye marka Ilaahay wax wanaagsan ka fila. Marka weliba waa waajib wanaag Ilahay inaad ka filatid, waajib ku saaran waaye inaad Ilaahay wanaag ka filatid oo xumaato aadan ka filanin. Wa can Cabdilaahi bni Busrin, Cabdulaahi bni Busrin waxaa laga wariyey ana rajula nin, way fiicnaan lahayd saxaabi kasta inuu xadiidka saan oo kale u sheego. Xadiidka qayb ka midna saxaabigu raacin, qaar ka midna wuu isaga tegayaa. Xadiid walba iyo saxaabigiisa waxaan uga tegaynaa inaan u sheegaynin. Dee kitaab buu inagu ixaaleeyey shala, sooma xasuutaan? Qofkii u baahan faahfaahinta halkaa ka raadsada buu. Marka dee kitaab kitaab ku dul akhrin mayno. Cabdullaahi bni Busrin wuxuu yidhi ana rajula nin ayaa qaala wuxuu yidhi yaa rasuulallahi, rasuulkii Allow, ina sharaa'ica alislaami, islaamka shareecooyinkiisii iyo jidayntiisii iyo ku dhaqankiisii, qad kahurat way igu badatay calaya dushayda, axkaamtii shareecada igu tira badatay buu yidhi.
Fa akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, bishayin shay, shaygaasoo atashabbathu aan ku dhega, bihi asaga, wax yaroo aan ka soo bixi karo weliba aan ku dhago ana ka fuqin, taa ii sheeg buu nebigu. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa yazaalu, yuuna ka zuulin, lisaanuka, carabkaagu, ratban, inuu yahay mid qoyan, min dikrillaahi, ilaahay xuskiisana uu ka qoyan yahay. Tirmidi baa xadiidkaa wariyay, Ibnu Maaja. Xadiidkan ninkaa nebiga su'aal buu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay: shareecada islaamku waa igu tira badatay, ha axkaamteedii iyo waxyaalihii lala imaanayay aad bay ugu tira bateen. Dadku isku cibaado maaha. Qaar baa laga yaaba cibaadooyinka inay awood u leeyihiin cibaadooyin badan inay sameeyaan, qaarna waxaa laga yaabaa inay ku culus tahay. Marka nebi allow, wax yaroo aan ka soo bixi karo, libaan aakhara iyo mid adduunyana aan ku gaaro, nebi allow ii sheeg. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illahi. Waa hawl cajab badan. Marka yuusan ka zuulin carabkaagu inuu qoyan yahay oo uusan ka qalalin ilaahay dikrigiisa xus. Sida awgeed bu Ibnuqayim wuxuu leeyahay: dikri qof aadamaahi uu la yimaado waxaa ugu fadli badan uguna nacfi badan waxa qofku markuu dikrigaa la imaanayo qalbigiisa iyo carabkiisu horta ay iswaafaqsan yihiin, isla socdaan. Qalbi laahi ah oo meel kale ku maqan maanta subxana Allah subxana haddaa isaga haysi may, waa inay qalbiga carabku isla socdaan. Marmar qofku waa sahwi wuu ku imaan karaa, laakiin aslan isla shaqee, qalbigaaga iyo carabkaaga waa isla socdeen. Sidaa awgeed baa nebigu ina leeyahay: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo aaminsan inuu ilahay wax idinka aqbalayo. Ilaahay wax kama aqbalo min qalbin laahin, qalbi foofay oo iskaba maqanba oo wax wey khadkaba ka maqan isaga hayo, ilahay wax kama aqbalayo. Marka qalbigaaga iyo carabku inay iswaafaqaanee wada socdaan, adkaarta aad ilaahay ku xusaysaana ay tahay adkaartii nabowiga oo nebiga ka soo aroortay sala allahu calayhi wasalama, macaanideeda iyo ujeeddada ay ka hadlaysaana aad dhuuxayso, aad la socotid, dikriga kaasaa uguna nacfi badan uguna fadli badan. Mar kale ayuu wuxuu leeyahay Ibnuqayim: maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan la kulmay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Waxaan arkay bi asagoo salaaddii subax tukaday. Markaasuu fariistay bi. Markuu salaaddii subax tukaday ayuu fariistay, wuxuuna bilaabay buu yidhi inuu ilaahay xuso. Saan u fiirinayey oo u fadhiyey oo meeshii wax weyaan u fiirsanayey ilaa qoraxdu ay ku dhowaatay bi 6 saac kala barkii maalinka. Intaas meeshuu saaga ku tukado weli fadhiya, intaasna ilahay buu xusaya. Waa cajiib, intaas ilahay buu xusaya. Markaasuu wuxuu arkay buu yidhi anoo meesha taagan. Markaasuu i milicsaday, arday iyo sheekhiisay ahayn, waa la iswaraystay. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnuqayimow, arrinkaasaad arkayso saaka meeshii aan ku tukaday inaan wali fadhiyo, aniga haddaayo kalaan kalahaad u aqaana, kalahaadaydu waa taas bi gelinkooga hore hadduu ii bilaabanayaab. Haddaana sidaa samaynoo subixii markaan tukado aanan ilaa haddaa kaloo laga soo gaarayay intaa dikri ilaahay aanan u fadhinna, saqatat quwatii bi, awooddaydo dhan meesha ka baxaysaa bi. Awoodda dhabta uu ku xisaabtamayo Ibnu Taymiya ma aha murqa kuuskuusan iyo jiim la galay iyo waxa weeyaan calool muxuu ah baaggii la sheegi jiray isha yaa sigis baag miyuu ah, waxaas maaha wuxuu ku xisaabtamaayo. Kullu daalika ma ah macno weynna male, waxaas wax macnaa male. Awoodda uu ka hadlaya waa macnawiyaadkiisa iyo iimaankiisa weeye. Haddaana sidaa u adkaaraysan, cadowgaa isoo weeraraya buu yidhi, shaydaanka iga qaalib noqonahaya, awooddaydo dhan dhulkan galahayaa buu. Adiga suuraysa marka qof saaka meeshuu ku tukada ilaa 6 saac intaa ilahay baryaya. Ardaygiisa Ibnuqayim raggu markay ka warrameen yaqaanay waxay yidhahdeen: salaada maqrib baan meel ku tukanaynaa mararka qaarkood, cishihii baan waxaan usoo noqonaynaa maqribkii markii laga baxay meeshuu istaagay isagoo gacmaha istaagay isagoo gacmaha taagaya, cishihii in loogu yimaado weli asagoo ilahay baryaya. Annaga waxa laga yaaba qof saas haddaan aragna inaan dhahna kanu dad buu laayay, waluusan bilaash gacmaha la taagayn, dhiig islaam oo badan baa ku maqan, waxbuu soo kharbuda inaan isnadhaan laga yaabo. Laakiin maya, maya, wax dheer baa ku sugayo, safar dheer baa ku sugayo aakharo. Marka waa inaad u shaqaysatid oo u camal fashid oo cibaado badan la timaadid oo tadaruc badan la timaadid. Ragga dayax madoobaad baa inta dhacay, may salaad ciid bay ahayd, salaad ciid bay ahayd. Dahabi isuu ku sheegay kitaabka Siyar Aclaam Nubala, Abubakar baa wuxuu tujiyey salaaddii ciidda dadka, Suuratulbaqaruu ku tujiyey. Marka Suuratulbaqara oo musalle ciida la joogo, waxa weya Burhaan isteed iyo maxaa malaysaa imaam hadduu Suuratulbaqara nagu tujin lahaa waa la dhagxin lahaa innaga. Odayaasha waayeelka saxaabada taagnaan la oo usha mukoorada habda lug ku istaagaya, hadhow markuu tukaye dadkii tujiyena waa u mahad celiyeen, waa mahadsantaha lagu yiri. Marka dadkaa meeshay ka fakarayeen iyo waxay higsanayaan isku meel baynu u soconnaa. Ogow, dadka noocaana iyo inagu isku meel baan u soconnaa. Saan janno u rabnay u rabeen, cadaab ilaahay saan uga baqanayna way uga baqayeen. Sida awgeed baa waxaa muhiim ah Inaynu ku dadaalno dikriga Ilaahay oo badino. Walidaalika baa dadka caarifiinta ah oo la yidhahdo Ilahay bay si fiican u yaqaanaan oo waa awliya Allah la yidhaahdo, baa waxay ohan jireen, sida Ibnu Qayim uu ka soo guuriyey, wuxuu yidhi ahlu masaakiinu ahli dunya, qolyaha masaakiinta ahoo reer adduunyaad ah, kharajuu minha wamaa daaquu atyaba maa fiiha. Adduunyadii bay isaga baxeen, wixii adduunyada ugu macaanaa ayagoon weli dhadhamin. Saa la yidhi, oo waa maxay adduunya waxa ugu macaan? Markaasay waxay yidhaahdeen, adduunya waxa dhexdeeda yaalla waxaa ugu macaan maxabatullaahi wa macrifatuhu wa dikruhu. Saddexda qodob baa ugu macaan bay yidhahdeen. Adduunya wax yaalla oo la dhadhamiyo, Ilaahay jacaylkiisa, macrifada Ilahay aad u baratid iyo wuxuu mudan yahay, dikriga Ilahay iyo xuska Ilahay subxana wa tacaala. Marka waa shay qaaliya wey shaygaasi. Laa yazaalu, yuusan ka zuulin, lisaanuka, carabkaagu, radban, inuu yahay mid ka qoyan, min dikrillaahi, Ilaahay xuskiisa, Ilaahay xuskiisa. Ayib, culummadu waxay isweydiiyaan oo hadda qalbigana Ilahay in laga xusaa la rabay, carabka mujaradka muxuu tusayaa? Waxay culimmadu leeyihiin, wuxuu ku tusinahayaa waxa carabkan ka socdaay inta badan qalbiga ka soo fulaa. Walidaalika waxay yidhaahdaan maahmaadu ka mid a Carabta, maa fiika dahara calaa fiika, waxa dhexdaada ahaaday afkaagay ka muuqdaan. Oo waxaan odhan jiray, waxa uurkaagu jecel yahay afkaa kaaxda, soo maahayn? Waxa marka dhexdaada ahaaday ee qalbigaaga ku jira, fiicnaan iyo xumaan kay tahayba, halka unbay ka soo bixin. Si kasta xataa hadaad u qarisid, mar unbay kaa soo fakan, mar unbay kaa soo fakan. Ayib, marka waa isla socdaan. Wallahu aclam, sala allah wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.